Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadis uu shalay sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haysa Xafse Maxamed Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya magacaabidda taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa Khamiistii u magacaabay taliyaha ciidamada madaxtooyada Puntland Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, halka ku-xigeen looga dhigay Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Axmed Cali. Hase yeeshee, qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu sheegay in magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa aan lagala tashan madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo ka hor imaaneysa dastuurka iyo xeerarka kale ee u yaal Puntland. Digreetada ayaa lagu cadeeyey in magacaabistaasi ayn sharciga waafaqsaneen, islamarkaana Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Xarbi oo madaxweyne Deni uu xilka ka qaaday uu weli yahay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Xarbi u magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada bishii Desembar 2019-kii, xilli madaxweyne Deni uu dalka ka maqnaa uu ahaa kusime. Gaashaanla Sare Barkhad Cabdulaahi ayaa xilka iska casilay muddadii madaxweynuhu ku sugnaa magaalada Qardho ee horaantii bishan May 2020-kii, kadib cadaadis uu sheegay inuu muddo soo jiitamayay oo la xiriirta shaqadiisa. Axmed Karaash wuxuu sheegay in taliya ku-xigeenkii hore uu yahay kan weli xilka haya, waa Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Xarbi uu isagu magacaabay. Muranka labada mas-uul ee Dani iyo Karaash u dhexeeya oo si weyn u xooganaa sanadkii 2019-ka ayaa u muuqday mid meesha ka baxay, laakiin tan ayaa muujinaysa inuu mar labaad soo laba kacleeyey. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.